Dowladda Sacuudiga ayaa bilowday baadhitaan ku aadan nin sitay qori oo isku dayay inuu gudaha u galo qunsuliyadda Maraykanka ee Sacuudiga. Ninkan hubaysan ee la toogtay ayaa lagu toogtay bannaanka qunsuliyadda oo ku taala magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay in ninkaasi uu ka soo degay baabuur, islamarkaasina uu si toosa u soo aaday dhanka qunsuliyadda isagoo qori sita, islamarkaasina ciidankii ku sugnaa goobtu ay iska caabin iyo ka hortag ku sameeyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa geesteeda sheegtay inuusan jirin muwaadin Amerikaan oo ku dhinta ama ku dhaawacmay falkaasi, maadaama halka uu ninku weeraraya ay ahayd qunsuliyadda Maraykanka ee Sacuudiga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.